Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay mahad oo dhan u sugnaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa u sugnaaday cirka iyo dhulka. Ilaahay waxaa u sugnaaday subxaanahu wa tacaala bini aadamkan dhulka yaacaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa u sugnaaday wax kastoo koonka dhex yaalla. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa alla la mahadiyo, waa alla xamiid ah. Ilahay waxaan weydiisanaynaa tawfiiqda iyo khayrka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina waafajiyo. Halkan aynu joogno galabta waa Madiina Almunawara, magaaladii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Magaaladu waa magaalo taariikhiya, waa magaalo taariikho badan soo martay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina fahansiiyo taariikhdeennii iyo historygii Islaamku uu lahaa, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina fahansiiyo, dib inoogu soo celiyo. Maxaa yeelay, mar kastoo dadku taariikhdooda ogaadaan, waxaa u kordhaysa iimaaniyaad, iimaan baa kuu kordhaya. Waxaa kuu kordhaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad garato weynidiisa. Waxaa kuu kordhaya dadkii adiga kaa horreeyey xaggee bay aadeen, xaggee bay aadeen. Tilka ummatun qad khalat, ummaddaasi way tagtay. Yaa ka hadhay? Waxaa ka hadhay idinka ayaa ka hadhay. Halkan aad arkaysaan waa meeshii lagu caleema saaray amiirkii mu'miniinta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka raalli ahaadee. Waa khaliifkii ugu horreeyey meeshii lagu caleema saaray weeyaan. Waa meeshii macnaha waxa weeye baycada lagula galay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam kolkii uu geeriyooday. Saqiifatu Bani Saacida, Saqiifatu Bani Saacida ayaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markii uu geeriyooday Abibakar loo doortay khilaafada. Halkaasaana Abubakar lagu caleema saaray. Magaaladani waxay leedahay, ay malahaan jirtay xilligii hore, saqiifooyin badan ayay lahayd, laakiin saqiifadan la yidhaahdo Saqiifatu Bani Saacida waxay ku caanbaxday oo iyadoo hadda ilaa taariikhdeeda u hadhsan tahay waa xadadka weyn ee taariikhiga ah ee ka dhacay. Xadad weyn oo taariikhi ah ayaa ka dhacay. Maxaa yeelay, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markuu sidaa u geeriyooday, iyadoon weli la aasin, waxaa lagu caleema saaray ama lagu waxa weeye beeco lagula galay khaliifkii muslimiinta Abubakar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah ka raalli ahaadee. Saqiifadan waxaa iska lahaan jiray qabiilkii la odhan jiray Bani Saacida Alkhasrajiya. Qabiilkaasaa iska lahaa. Waa qabiilka uu ka dhashay saxaabigii qiimaha badnaa ee Sacad bin Mucaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka raalli ahaadee. Sidoo kale waxay u dhoweyd saqiifadiina, waxay u dhoweyd ceelkii Bidaaca ay u dhoweyd. Kadibna waxaa dhacday in loo bedelo. Markii kadib waxaa loo bedelay guri ayaa laga dhisay. Gurigii markii laga dhisay wuu isbedelay oo muuqaalkiisii iyo wixiisna way isbedbedeleen. Akhiiran waxaa loo bedelay xadiiqadatan maanta aad arkaysaan ee waxa weeye sidaa loo qurxiyey, dhirta lagu beeray. Gurigii inta la burburiyey ayaa xadiiqadaas qiimaha badan lagu beeray. Runtii waa taariikh ummadda islaamkii ay iska leedahay. In taariikhdaada aad akhrisana waxa weeye waa muhim. Qofku hadduusan taariikhdiisa la socon oo waxa weeye dhacdooyinkii dadka muslimiinta ay soo mareen iyo taariikhdiisa hadduusan aqoonin, waxa weeye qof weyn ma noqdo. Yacni waxa weeye qofka cadiimka ah ee weyn waa qofka taariikhda akhriya. Waman qara'a ataariikha hayaja min albukaa. Waxa weye qofkii taariikhda akhriya waxa weeye wuxuu arkayaa dhacdooyinkii say xaaladdu ahayd, sidii dadku u noolaan jireen, sidii waxa weeye ummaddu waxa weeye diinta u hoggaamin jirtay ayuu arkaya. Markuu arko maanta waxa weeye ummadda tan wareertay ee isku wareertay, dadku waxay u haysanayaan inay yihiin muslimku dad saa u wada wareersan inay weligood ahaayeen. Laakiin markaad taariikhda akhrido oo raggii cudamada ahaa, madaxdii dowladihii, dadkii soo maray markaad akhrido, waxaad dareemaysaa inaynu inagu nahay guruubka ka gaabiyey ee nolosha ka dhacay. Markaa waxa weye taariikhihii raggii innaga inaga horreeyey, waxaad arkaysaa in innagu aynu nahay dad waxa weeye kaalintoodii gabay. Qofku markuu kaalintiisii gabo, waxa weeye dadkii ka horreeyena ma qiimeeyo. Yacni maxaa yeelay dee adiga kaalintaadii gabay weeyaan. Haddii qofku kaalintiisa uu gabo oo uu ka gaabiyo, waxaa dhacaysa inuusan isaga laftigiisu waxa weye dadkii ka horreeyey uusan wax weyniya uusan u haynin. Marka halka kan aynu galabta joogno waxaynu ku sheegnay inay tahay waxa weeye meeshii lagula mubaayacooday amiirkii mu'miniinta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka raalli ahaadee, Abibakar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka raalli ahaado, dariiqiisana Allah hayna mariyo dariiqii wanaagsanaa ee Abubakar.
Iyo saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo hogaamiyahoodii u weynaa Rasuulka sala Allahu alay slam, Allahayna mariyo. Marka taariikh ahaan iyo dikra ahaan inaynu isxasuusinno ayaynu u soo qaadannay. Waa dhul taariikhi ah. Dhulkan dhacdooyin badan buu soo maray. Halkan ayaa Cumar iyo waxaa yimid Abibakar, iyaga oo qoladii halkan deganayd waxa weeye Bani Saacida ay doonayaan inay ku caleema saaraan, inay nin ku caleema saaraan iyagoo doonaya ayaa Abubakar iyo Cumar halkan yimaadeen. Kadibna sidaasaa waxa weeye Abubakar Cumar uu ula hadlay. Markuu la hadlay oo uu sheegay, wuxuu sheegay in Nebigu sala Allahu calayh wasalam Abubakar uu uga raali noqday dadka muslimiinta ah. Marka waxa weeye, maadaama Rasuulku sal Allahu alay slam uu ka raalli ahaa Abubakar, waxa weeye inagu miyaynaan ku raali noqonayn, innaguna miyaynaan ku raali noqonayn ayaa hadalkiisa ugu soo ururay. Kadibna sidii ayaa waxa weeye baycadii lagula galay, baycadii u horraysay markii la galay. Kadibna baycadii weynayd ayaa waxa weeye ee caamka ahayd ee dadka dhan la galeen. Runtii waxa weeye waa xasuus aad iyo aad u qiimo badan, sababtu waxa weeye meel dee dowladda islaamka lagu dhisay, dowladdii islaamka meel lagu dhisay oo waxa weeye dhidibada loogu istaajiyey oo waxa weeye amiirkii mu'miniinta lagu doortay, inaynu aragno oo booqanno, war ma dhib baynu ku jirna? Sow sax maaha inaynu soo booqanno, indhaheenna ku aragno? Sow waxa weeye inaynu raggii inaga horreeyey xasuusanno soo ma aha? Intaynu ku warwareegayno gaal xun meel uu beri warqad dhigay, gaal xun oo uraya oo balag leh meel uu beri hore waxa weeye taataabtay oo ama uu isku sawiray, intaynu imanayno, miyaysan ku habboonayn dhulka taariikhiga ah ee waxa weeye oo indheheenna ku aragno? Dhowr siyaaboodba adiga dan baa kugu jirta inaad booqato dhulka taariikhiga ah. Dhowr siyaaboodba dan baa kugu jirta. Kow, waxaad dareemaysaa in ummaddani ay lahayd ummad hoggaamisa, in ummaddani ay lahayd ummad hoggaamisa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyadoo aan la aasin ayaa la doortay Abibakar. Maxaa iman lahaa haddii waxa weeye nebiga inta la aasayo? Buuq ayaa iman lahaa. Zubeer iyo saxaabadii Rasuulka qaybo ka mida iyo waxa weeye qoladan hadda mataqaana halkan deganaan jirtay ee reer Bani Saacida, waxa weeye way shirayeen. Iyaga laftigooda waxay ka shirayeen isbeddelka dhacay, maadaama nebiga geeriyooday, yaa amiir noqon doona, yaa amiir noqon doona ayaa laga fekerayey. Waxa weeye isla markiiba go'aan degdeg ah ayay saxaabadii nebiga calayhi salatu wasalaam, khulafaa uraashidiin, ay qaateen. Waxaana markiiba la caleemo saaray oo lala baayactamay waxa weeye.